Kulanti wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijka Xogaha Dunida oo inta badan ku faaqidno wararka iyo warbixinada kuwoodii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada xiisaha badan ee aynu maanta barnaamijka Xogaha Dunida ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah Qatar oo samaysatay saldhig aad u weyn oo ay doonayso inay ku ilaaliso badaheeda. Warbixinta kale ee xiisaha leh ee aynu barnaamijka maanta kugu haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo si kulul u weeraray xildhibaanada Soomaali Amerikaanka ah ee Ilhaan Cumar iyo xildhibaano kale. Maxay tahay jawaabta Ilhaan Cumar ay kaga jawaabtay hadalka Trump uu ka sheegay? Waxaa kaloo barnaamijka aynu ku eegi doonaa xiisadda u dhaxaysa waddamada Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxayna ay sheegayaan in Iiraan ay hadda diyaar u tahay in wadahadal ay la gasho Washington, laakiin waxay ku xirtay shuruud aad u adag. Waxaana shuruuddaasi ay tahay in marka hore Teheraan laga qaado cunaqabateynta Maraykanka uu saaray. Qodobadaasi ayaad barnaamijka ku daawan doontaan hadduu ay yidhaahdo inta aynu ku guda jirno. Mar kale ku soo dhowaada barnaamijka Xogaha Dunida. Aan ku bilaaba ee madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa hadal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu si kulul ugu weeraray ilaa afar gabdhood oo ka mid ah Koongareeska waddanka Maraykanka oo ay ku jirto Ilhaan Cumar oo laga soo doorto Minnesota. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si kulul oo cunsurnimo ay ka muuqato u weeraray dumar ka tirsan Koongareeska Maraykanka, isagoo ku sheegay bartiisa Twitterka in dumarkaasi looga baahan yahay inay ku laabtaan meelihii ay ka yimaadeen, buu yidhi, oo uu ula jeeday dalalkii markii hore ay u dhasheen. Isagoo haddaba Trump aanu sheegin oo aanu carab baabin magacyada gabdhahaasi, haddana qoraalka uu soo dhigay barta Twitterka waxa uu si caada ula jeeday gabadha la yidhaahdo Alexandria Ocasio Cortez oo laga soo doortay gobolka New York iyo Ilhaan Cumar oo Minnesota laga soo doortay oo ah gabadh Soomaaliyeed, Ayanna Pressley oo ah iyadana gabarh laga soo doortay gobolka Massachusetts iyo Rashida Tlaib oo iyana Michigan laga soo doortay. Isagoo haddaba u hadlaya si kajan ah ayuu yidhi Madaxweyne Trump: "Waa arrin xiise leh in aan aragno xildhibaanada dumarka ah ee xisbiga Dimuqraadiga oo asal ahaan ka soo jeeda dalal ay dowladahoodu gabi ahaanba yihiina kuwo musiibo ay ka jirto oo aad u xun, haddana musuq ku caanbaxay, waana kuwa, buu yidhi, ugu xun ee adduunka markaa ka shaqeeya, in haddana dadka reer Amerika oo ah, buu yidhi, kuwa ugu awoodda badan adduunka ay u sheegaan sida markaasi wax loo maarayn karo." Justin Amash oo ah xubin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee waddanka Maraykanka lagana soo doorto gobolka Michigan ayaa isna waxa uu ka jawaabay hadalka Trump oo uu ku sheegay midabtakoornimo iyo wax lagu yaqsoodo. Ilhaan Cumar oo ka jawaabaysa iyadu hadalka Madaxweyne Trump ayaa sheegtay si taxadar leh in ay iyadu u dhaaratay qaranka Maraykanka iyo sidii ay uga difaaci lahayd, bay tiri, waxa ay ku tilmaantay madaxweynihii ugu musuq maasuqa badnaa ee soo mara Maraykanka. Gabadha kale ee layidhaahdo Ocasio Cortez ayaa iyaduna si deg deg ah uga jawaabtay hadalka Madaxweyne Trump, iyadoo tidhi: "Mudane madaxweyne, dalka aan ka imid iyo dalka aan dhammaanteen ka wada nimid waa Maraykanka." Waa tahay daawadayaal, intaasina aynu kaga baxno weerarka xagga afka ah ee Madaxweyne Trump uu ku qaaday afar gabdhood oo xildhibaano ka ah Koongareeska waddanka Maraykanka. Iminkana aynu eegno xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka oo maalinba maalinta ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo dagaalka xagga afka ana uu marayo meeshiisii ugu sarraysay. Laakiin hadda waxaad mooddaa in Iiraan ay soo yar dabcayso, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee Tehraan ka soo baxa ay sheegayaan in Iiraan iminka ay diyaar u tahay in miiska wadahadalka ay la fadhiisato Washington oo markaasi ay ka wada hadlaan wixii khilaafa ay jira. Laakiin waxaa jirta shuruud adag oo arrintaasi Tehraan ay ku xirtay Washington, waxaana taasi ay tahay in marka hore Washington ay cunaqabateynta xagga dhaqaalaha ay ka qaaddo Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay in wadahadal ay la gasho dowladda Maraykanka haddii, bay tiri, Washington ay diyaar u tahay in cunaqabateynta ay ka qaaddo Iiraan, ayna markaasi dib ugu soo laabtaan heshiiskii xagga nuclearka ee la kala sixday 2015-kii.
Heshiiskaasi oo Maraykanku uu ka baxay sanad ka hor, sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Iiraan Xasan Ruuxaani. Xasan Ruuxaani oo khudbad ka jeediyey telefishinka dowladda Iiraan ay leedahay ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan mar walba aan aaminsanayn in wadahadal wax lagu dhammayn karo, laakiin waa haddii," buu yidhi, "cunaqabataynta la qaado, lasoona afjaro xayiraadda iyo cadaadiska xagga dhaqaalaha ah ee lagu hayo Iiraan, islamarkaana dib loogu soo laabto dhinacyada heshiiskii hore loo gaaray ee xagga nucleerka ah." Waxaa kale uu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay in wadahadal toosa aan la galno Ameerikaanka wakhtiga la joogo iyo weliba mustaqbalka iyo meel kasta oo wadahadalkaasi uu ka dhaco." Xiisadda iyo khilaafka ayaa sare u sii kacay kadib markii madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump uu si iskiisa uga baxay heshiiskii xagga nucleerka ah ee dhex maray Iiraan iyo lix dowladood oo ka mid ah dowladaha awoodda leh. Waxaana Maraykanku markaas kadib uu cunaqabateyn hor leh uu saaray xukuumadda Tehraan, iyadoo markaa Washington ay ku eedeynayso Tehraan in ay jebinayso qeybo ka mid ah heshiiskii hore loo kala gaaray oo ahaa in ay xakameyso horumarinta barnaamijkeeda hubka nucleerka. Markii haddaba Maraykanku uu ka baxay heshiiskaasi ayaa xukuumadda Tehraan waxa ay ku dhawaaqday inaanay wax ixtiraama aanay u ahayn dhammaan qodobada ku yaala heshiiskaasi, waxaana ay sii waday tayeenta iyo bacriminta maadada yuraniumta ah ee markaa adduunku uu ku shakisan yahay in Iiraan ay ka samaysanayso hubka halista ah ee nucleerka. Xukuumadda Tehraanna wixii xilligaasi ka dambeeyey sidoo kale waxa ay ku riixaysay dowladaha wax ka saxiixay heshiiska ee reer Yurub oo ay ku jiraan Faransiiska, Germany iyo Ingiriiska in markaa ay ka hortagaan cunaqabataynta Maraykanka oo Maraykanka ay ka dhaadhiciyaan in Tehraan laga tabciyo xayiraadda saaran. Heshiiskii la gaaray sanadkii 2015-ka ee dhex maray dowladaha Iiraan ah iyo reer galbeedka ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa guul laga gaaray xagga diblomaasiyadda ah oo ujeedku uu ahaa in la xakameeyo barnaamijka nuclearka ee Iiraan, islamarkaana la doonayay in lagu dibciyo cunaqabateynta saaran Iiraan si markaa ay awood uga hesho in Iiraan shidaalkeeda ay adduunka u iibgeyso. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijka xogaha dunida ee aynu kaga hadalno amuuraha caalamka ayaynu ku guda jirnaaye. Ugu dambayntiina dowladda waddanka Qatar oo baryahanba waday dadaal xooggan oo iskaashi ah oo ay la samaynayso dowladaha kale ee gobolka oo la doonayo in markaasi la kaashado sidii laysaga difaaci lahaa halis kasta oo kaga imaan karta Khaliijka dhinaca dibadda, ayaa Qatar hadda waxa ay sheegtay inay dhisatay saldhig aad u weyn oo ay ugu tala gashay in ay baddeeda ku ilaaliso iyo weliba khayraadka ay leedahay. Dowladda Qatar ayaa xarigga waxa ay ka jartay saldhig cusub oo ciidamada badda dalkaasi ay leeyihiin, kaasi oo markaa laga hirgeliyey waqooyi bari ee waddankaasi Qatar. Waxaa saldhigani uu noqon doonaa xarunta ugu weyn ee looga taliyo ilaalada xeebaha waddankaasi Qatar. Saldhiggan ayaa waxa uu door aad u muhiim ah uu ka qaadanayaa, sida la sheegay, aragtida istaraatiijiyadeed ee horumarinta magaalada Dooxa iyo weliba amniga guud ee waddankaasi yar ee Qatar. Saldhiggan cusub oo isagu markaa ku fadhiya dhul cabarkiisu gaarayo 640,000 oo kilomitir oo isku wareega ayaa waxaa xarigga ka jaray ra'iisul wasaaraha Qatar Sheekh Cabdulaahi bin Naasir bin Khaliifa Altani Axaddii aynu soo dhaafnay. Jenaraal Cabdulcasiis Cabdulaahi Allah Ansaari oo ah madaxa waaxda iskaashiga caalamiga ah ee wasaaradda arrimaha gudaha waddanka Qatar ayaa mar uu hadlayay waxa uu yidhi: "Maadaama aan haysanno saldhiggan, hadda waan qalabaysannahay, waxa aana wax ka qaban karnaa ammaanka badahayna, waxaana sidoo kale la dagaalamaynaa muhaajiriinta sharci darrada ah, sidoo kalena waxaan fulin doonnaa howlgallo baaritaan iyo badbaado isugu jira, islamarkaana waxaan ilaalin doonnaa khayraadka xeebaha dalkeena dhex yaalla sida warshadaha saliidda iyo gaaska soo saara ee aanu leenahay." Iyadoo haddaba uu saldhigani sare u qaadayo awoodda ciidamada badda waddanka Qatar ayaa sidoo kale waxa uu muhiim u yahay saldhigani, sida la sheegay, dowladaha ku boohoobay golaha iskaashiga Khaliijka ee marka magacooda lasoo gaabin layihahdo GCC, gaar ahaan dowladaha Cumaan iyo Kuweyt, kuwaasoo saraakiishooda ilaalada xeebaha ay sidoo kale ka qayb galeen xafladda markaa xarigga looga jarayay saldhiggaasi. Saldhiggan cusub waxa uu sidoo kale gacan ka geysanayaa, sida la sheegay, Dadaalka caalamiga ah ee markaa lagu sii wadayo ammaanka gobolka Khaliijka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta waddanka Qatar. Ninka la yidhahdo James Molay, oo ah taliyaha ciidamada markabka shanaad ee Maraykanka ee fadhiya isagu waddanka Baxreyn ah xeebaheeda, oo isagu ka qayb galay munaasabadda xarigga looga jiray saldhigani, ayaa waxa uu sheegay in tani ay sare u qaadayso awoodda ilaalada xeebaha waddanka Qatar. Waa tahay daawadayaal, guud ahaana barnaamijkii xogaha dunida ee amuuraha caalamka aynu kaga hadlaynay intaasi haynoo joogo. Waxaa inoo balan ah barnaamijkan mid la mid ah. Inta ka horayse waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.